Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Oromada naga soo gaadhay. Dhowr iyo 20kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa deegaanka Oromada meelo kala duwan oo ka mida ka jiray xiisado kala duwan. Dadka shacabka iyo weliba ciidamada booliska ee deegaanka Oromada oo meel ka mida deegaanka Oromada isku dhac uu ku dhex maray ayaa lagu soo warramayaa in uu khasaaro badani ka dhashay. Sidoo kale gobolka Wallaga ee deegaanka Oromada iyadana waxaa lagu xasuuqay dad cusub ama dad hor leh oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Guud ahaanba arrimahaasi ayaynu barnaamijkeena dhowr iyo tobanka daqiiqee soo socda ku falanqeyn doonaa haddii Rabbi idmo. Taariikhdu waa 2da bisha Janawari ee sanada 2021, ama waa bisha koowaad ee sanada 2021. Sanad wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ilka Case oo aan marti uga nahay in uu inoo soo gudbiyo wararka la xidhiidha qodobadaasi ama xiisadahaasi ka jira gobolka Oromiya ee dalka Ethiopia. Waan kusoo dhaweynaya Ilka Casow. Kadib bal waxaad xog naga siisaa dhiilooyinkan colaadeed ee laga sheegayo gobolka Oromada, gaar ahaan haddaan ku horeyno arrinta isku dhacyada booliiska iyo dadka shacabka ku dhex maraya ee qeybo ka mid a deegaanka Oromada. Saa wuxuu jira.
Nurow, aadaan maadsantahay. Daawashan waan salaameynaa. Sanad cusub baan galnay oo dabcan taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Waxaan Ilaah ka rajeynaynaa sanadkan khayrkiisa in uuna siiyo, sharkiisana uu naga xijaabo.
Meeqa sano kuu noqonaya sanadka?
Niyahow, dib baan ka sheegi doonaa.
Walla hadda inoo sheeg.
Hadda niyahow iga Maya, dib baan kasoo sheegi doonaa.
Hadda dadku badan yihiin.
Haddii aan ku horeyno Nurow, isku dhacyo ayaa laga soo sheegayaa gobolka ama ismaamulka Oromada oo isku dhacyo dhex maray laamaha booliska ismaamulkaasi iyo dad shacab ah. Ilaa hadda ma caddo sababta rasmigaha iyo ujeedka ka dambeeyey isku dhacyadan dhex maray laamaha booliska iyo dadka shacabkaha ee Oromada. Wararku waxay sheegayaan in dadka shacabkaha ay ciidamada booliska u diideen in ay galaan goob kaniisadaha oo ay dabcan doonayeen in ay galaan. Wararku waxay sheegayaan ilaa 10 ruux inay ku dhinteen, ilaa 20meeyo kalena ku dhaawacmeen isku dhacaasi u dhexeeyey laamaha booliska iyo dadkaasi shacabka ahaa iyagu doonayay goobta kaniisadaha in ay galaan. Ma caddo sababta dadkan loogu diidanaa kaniisadda inay galaan, laakiin tan iyo intii kacdoonadii ugu dambeeyey ee dilkii ninkii fanaanka ahaa ee qowmiyadda Oromada kasoo jeeday, waxaa jiray in dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada iyo laamaha ammaanku, ay inta badan aada u diidanaayeen kana soo horjeedeen in goobaha dadku isugu yimaadaan in dadku ay maaragtay ku kulmaan, iyadoo markaasi dowladdu ay ka cabsi qabto in mudaharaadyo iyo maaragtay dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo inay ka dhacaan. Sababta rasmiga maadaama marka weli aan la cadaynin oo dadkan loo diiday in meel kaniisadaha ay galaan, halkan uu isku dhacu ka yimaado, 10-ka ruuxna ay ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin marka aad fiiriso waxaa moodaa un sababtu inay tahay in dowladdu ay diidaneyd dadku inay isu yimaadaan si aysan uga dhalanin dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Gobolka Oromada ma deganayn oo maaragtay isku dhacyada iyo dibadbaxyadu waa ay ka jireen intii muddo ahba, tan iyo markii ninkii fanaanka ahaa la dilay, kolba maaragtay marxaladaha soo maraane. Laakiin waxaad moodaa dowladdu in ay inta badan gobolkaasi ilgooniya ay ku fiirinaysay oo ciidamo fara badan la geeyey, aadna loo ilaalinayay goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan in dadku ay ku kulmaan, iyadoo dowladdu ay ka cabsi qabto in mudaharaadyo rabshado wata ay dhacaan. Waxaa gobolkaasi isku dhacyada laamaha booliska iyo shacabka Oromada u dheer isku dhacyada dhex maray macnaha qoomiyadaha kaleete ee maaragtay gobolkaasi ku nool iyo qoomiyadda Oromada oo iyagu maaragtay muddo isku dhacyo iyo dhibaatooyin rabshado wata ay soo dhex marayeen. Marka goobta hadda dhacdadan ugu dambeysay laamaha booliska iyo shacabku ay isku fara saareen, 10-ka ruux ay ku dhinteen, 20 kuna ku dhaawacmeen, waxaa la dhahaa Nekemte, waa goob ka tirsan ismaamulka Oromada. Marka weli lama cadayna sababta rasmiga ah, laakiin waxaa lagu soo koobay oo keliyaha in goobta kaniisadaha dadku ay doonayeen in ay galaan, ciidanka booliskuna ay ka hor istaageen, halkaana rabshado gacanka hadal ay ka dhaceen, dadka 10-kahana ay ku dhinteen, 20-ka ruuxna ay ku dhaawacmeen. Intaas wax faahfaahin ah oo dheer oo la bixiyey ilaa hadda ma jirto. Dowladduna wax hadal aha iyo wax maaragtay war ah oo kasoo saartay ama xog intaas dheer oo ay kasoo saartay ma jirto.
Aad baad mahadsan tahay. Dadkan marka maxaa sababa la yidhi isku dhaca booliska iyo dadkan shacabka? Dadku ma banaanbax bay sameynayaan?
Sida horta aan fahmi karo, Marka aad fiiriso gobolkaasi, dowladdu inta badan xoog badan bay saarto oo ciidamo badan baa la geeyey, waana dad gobolkii inta badan ay ka socdeen isku dhacyada iyo maaragtay banaanbaxyada rabshadaha wata oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena aan ognahay dad fara badan oo siyaasiyiin fara badan ay ku jiraan in xabsiyada loo taxaabay, qaarkoodna weli ay xiran yihiin. Dowladdu marka iyadoo ka duuleysa arrintaasi in maaragtay dibadbaxyo aysan dhicin oo dadku aysan isu imaanin, iyo aad waxay dowladdu xoog u saarto, ciidamo badan ay geysay goobaha la isugu yimaado, sida maaragtay garoomada lagu ciyaaro, sida maaragtay masaajidda, kaniisadaha iyo goob kasta oo dadku ay ku kulmaan. Iyadoo markaasi dowladdu ay ka cabsi qabto kana hortagaysa kana taxadaraysa in maaragtay dibadbaxyo ay dhacaan. Marka sida muuqata, marka aad fiiriso, aad u kuurgasho xaaladan ee si qoto dheer aad u fiiriso, waxaad moodaa arrintan inay sal ku hayso in dowladdu ay diidan tahay in dadkan ay isu yimaadaan, kadibna ay ka dhalato mudaharaadyo rabshado wato oo dowladda looga soo horjeedo. Laakiin intaas ma jirto wax dheer marka laga reebo dadkan in kaniisadda loo diiday, kadibna iyaga iyo booliska uu isku dhacaasi dhex maray oo 10 ruux ay ku dhintaan, 20 ay ku dhaawacmeen. Ma jirto faahfaahin rasmi aha ama xogo dheeri ah oo ku aadan arrintan oo kasoo baxay, ha ahaato dhanka maaragtay shacabka ama xagga dowladda ahaado, ee ku aadan sababta rasmiga ah ee dadkan loogu diidanaa kaniisadda inay aadaan. Laakiin waxa uun laga yaabaa un dowladdu inay diidaneed dadku inay isu yimaadaan, kadibna waxaa weeye mudaharaadyo in maaragtay la qaban qaabiyo. Inta badan dowladdu waxay u diidan tahay goobaha la isugu tago in maaragtay dadku ay isugu yimaadaan oo ay ku kulmaan. Waxaa inta badan dadka shacabka ah ee banaanbaxayay ay waxaa weeye shacabka ugu baaqi jireen in kolka hore la isugu yimaado goobaha dadweynaha lagu kulmo, kadib markii la isugu yimaado halkaas mudaharaad ballaaran oo dowladda looga soo horjeedo laga abaabulo oo halkaas maarata mudaharaad laga qaado. Marka dowladda iyadoo ka hortagaysa iyo inta badan way xakameyn jirtay in goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan, goobaha cibaadadoo kaleeto in laisugu tago, sida garoomada kaleete. Tanna waxaa moodaa intii ay la mid tahay, maadaama weli ay taagan tahay cabashadii qoomiyadda Oromada oo in badan oo ka mid ah weli aan la xalinin.
Aad baa mahadsan tahay. Waay, aan ka gudubna bal qodobkaasi. Haddii aan sii soconno, gobolka Wallaga iyadana waxaa laga soo sheegayaa in dhacdooyin waayadan dambeba kusoo noqnoqonaya deegaanka Oromada uu ka jiro. Maxaa u dambeeyey oo halkaasi ka jira gobolka Wallaga marka la eego?
Nurow, shalay gobolka Walega gaar ahaan galbeedkiisa waxaa ka dhacday iyadana dhacdo lagu laayay dad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Markii ugu horreysay maahan, marar hore oo fara badan ayaa sidoo kaleete qoomiyadda Axmaarada halkaas lagu beegsaday oo lagu laayay. Wararkii ugu dambeeyey shalay kooxa dabley ah oo hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la aqoon haybtooda iyo cidda ay yihiin, laakiin dabcan lagu tuhmayo inay yihiin kooxahan hubaysan ee qoomiyadda Oromada kasoo jeeda, ayaa la sheegay in galbeedka gobolka Walega ay ku dileen ilaa 27 ruux oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Waxaa kale oo wararku intaas ay ku darayaan in dablida hubaysan ee dadkaasi laysay sidoo kaleete ay dab qabasiiyeen beerihii iyo guryihii dadkaasi ay maarata beerihii dadkaasi ay lahaayeen iyo guryihii ay deganaayeen. Tanood moodid in ay ka turjumayso sida qoomiyadda Oromada ay uga soo horjeedo in qoomiyadda Axmaarada ay ku dhex noolaato oo ay deegaanadaasi ku noolaato. Waan ognahay waxaa jira xifaaltan u dhexeeya qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromada oo dee weligeedba taariikhiyan xitaa taariikhahaan marka la fiiriyo in badan soo jireen aha oo soo jirtay. Haddana aad moodid in ay Oromadu u aragto in waxaa weeye Axmaaradu ay awood isbidayso, dalkana ay maamulkiisii ay gacanta ku dhigtay, marka laga reebo Abiy Axmed oo dabcan dee isaga qoomiyadda Oromada lagu tiriyo oo shakhsi ah, laakiin inta badan waxaa la tuhmayaa awooddii dowladda federaalka ee Etoobiya inteedii badnayd inay Axmaaradu ay gacanta ku dhigtay, iyadoo marka Oromadu ay maaragtay waxyaaba hore ay ka duuleyso iyo hadda oo ay u aragto in maaragtay dalka ay waxa weeye Axmaaro gacanta ku dhigtay, hadday sii socotona maaragtay ay inta badan awoodda dalka ay Axmaaro la wareegi karto, ayaa falcelin ay Oromadu ay samaynayso aad moodaa in arrintan ay sal ku hayso. Marka dadkan waxaa la sheegay inay ahaayeen dad beeraley aha oo galbeedka gobolka Wolega ku noolaa, kuwaas oo halkaas dabcan in muddo ahba ku noolaa, kana soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Ilaa 27daas ruux ayaa shalay halkaasi kooxahaasi hubaysan ay dileen. Beerihii iyo guryihii ay dadkaasi lahaayeenna dab ayay qabasiiyeen. Waxaa moodaa marka in macnaheedu ay tahay in Axmaarada laga qaxiyo oo maaragtay laga tirtiro gudaha deegaanka Oromada, marka laga reebo dad dee farakutiris aha oo Oromadu uun ka hoos nool oo iyagu ogol, laakiin inaysan Oromadu rabin in Axmaaradu Ama gaar ahaan shacab ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada in awood ay ku yeeshaan gudaha deegaanka Oromada, ha noqoto in maaragtay beeraley ay noqdaan iyo ha noqdo Inay siyaasadda qayb ka noqdaan ama maaragtay in ganacsiga ay dhex galaan.
Ama inay siyaasadda qayb ka noqdaan.
Iyo Oromada waxay u arkaan marka haddii Axmaaradu ay dhaqaalihii iyo maaragtay beerihii iyo deegaanadiiba ay saameyn ku yeelato, in marka dambe ay u dhowaan doonaan in xukunka ama maaragtay ismaamulka Oromada deegaankaasi maamulkiisa ay qayb ka noqon doonaan, taana ay Axmaarada awood u siin doonto in dhowaan Oromada ay kula dagaalanto gudaha Oromada. Marka Oromada iyadoo ka hortegaysa in Axmaaradu ay awood ku dhex yeelato deegaanka Oromada ayay waxaa weeye tallaabooyinka hadda noocan ah ay qaadayaan, mana doonayaan Axmaaradu in ay iyagoo awood ay kusii dhex noolaadaan deegaankaasi. Marka way jirtaa dhacdaasi, way jirtaa, laakiin ilaa hadda ma jirto dhanka federaalka marka la dhaho iyo maamulka Oromada wax hadal aha oo ka soo baxay oo dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrintaasi ku aadan.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Waayahay, marka balaan fiirino dhacdadan waxaa lagu eedeeyay dabley hubaysan baa la yidhi. Shalay marka dhacdadu dhacayso waxa ay jabhadda OLF soo bandhigtay hubaysani dufcad aada u ballaadhan oo maaragtay 10,000 askari ku dhow oo qalin jabisay oo maaragtay ciidamadooda ka mid a. Ma kuwaasa ma lays odhan karaa inay qoladaasi raafka ku xadheen Axmaaradan, maadaama oo OLF ta lagu eedeynayay in ay iyagu dalalkii hore ee gobolka Oromada ka dhacaya meelo kala duwan oo ka mid a ay ka dambeeyeen? Middaas waa su-aal. Ta kale haddaan kuusii raaciyo, laba meelood baa aada loogu beegsadaa Axmaarada oo waa gobolka Matakale, Benishangul Gumuska, iyo gobolkan Oromada qaybo ka mid a. Oromada dadka lagu laayo waxaa loo raaciyaa in la gubo barooyin, maaragtay hoygoodii ama beerahoodii iyo waxyaabihii maaragtay ganacsigooda in dab la qabadsiiyo. Dhankaa kale waa un la dilaya, dab la qabadsiiyo inta badan ma maqal.
Aad iyo aad.
Axmaaradu haddana inta badan waxay ka hadashaa dhanka maaragtay Matakal bay ka hadlaan.
Matakel.
Dhankan kale maxay iyada uga hadlilayiin baa isleedahay?
Aad u mahadsan tahay. Horta intii dagaalka Tigreeg uusan bilaabin waa kii aan ogeyn oo dad badan lagu laayay gudaha Oromiya oo Axmaaraha, waa kii xitaa buuq uu isqabsaday golaha wakiilada ee baarlamaanka Etoobiya oo qaar ka mid ah xildhibaanada iyagoo Axmaarada matala iyaga oo barooranaya oo ooya lagu dhex arkayay xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Etoobiya.
Marka dhanka Oromada Wax dhacdo ka dhacday.
Dhacdo ka dhacday beed waa dadkii faraha badnaa ee la laayay weeye, wax yar uun ka hor intii dagaalkii gobolka waqooyi uusan bilaabanin. Marka halkan dhankan marka aad fiiriso Oromada, waxaa las dhihi karaa marka la fiiriyo, inkastoon weli aysan caddayn cidda sida gaarka ah ama sida goonidaha uga dambeysay dhacdadii ugu dambeysay ee hadda 27-ka ruux ee Axmaaradaha lagu dilay, waxaa moodaa in ay ka dambeeyaan kooxdan hubaysan ee Unaag Shanal dhaho oo dhowr mar xitaa gobolkan Matakel dabcan iyaga ay Axmaaradu ku eedeynaysay inay qeyb ka yihiin dilka dadkaasi iyo maarata beegsi Axmaarada lagu hayo. Marka inkastoon weli caddayn oo aysan jirin jawaab ama hadal Axmaarada ka soo baxay oo caddaynaya cidda ka dambeysay, Oromada dhankeedana maamulka uusan ka hadlin, kuwii iyaga ka dambeeyey dhacdan ee dadka laayay laftikooda aysan ilaa hadda ka hadlin, haddana marka aad fiirso waxaad moodaa uun Unaag Shane oo iyagu inta badan Axmaarada beegsada in ay ka dambeeyeen. Haddii aan u nimaadno dhankan Matakel, sidoo kalete waa meelihii hadda muddooyinka u dambeeyey dhacdooyinka isxixigay ay ka dhaceen ee Axmaarada lagu beegsanayay. Inta badanna Axmaaradu marka ay ka hadlayaan Unaag Shan ayay saarayeen eedda oo ay ku tilmaamayeen inay ka dambeeyaan ama ay qeyb ka yihiin dadkan lagu leynayo gobolka Matakel. Sababta ay uga hadlayihiin horta dhacdooyinkan dhanka hadda Axmaaradan lagu leynayo gudaha Oromiya waxay ahayd mid muddo soo jirtay. Tan Matakel ayada waxay ahayd muddooyinkii u dambeeyey unbay dhowr dhacdooyin oo isku xiga oo soo lalaabtay ayaa jiray. Wayna u dhowdahay Oromada marka la fiiriyo, Axmaarada markii la fiiriyo gobolkan Matakel, oo waa kii dowladda xataa ka codsaday in waxa weeye loo fasaxo in ay iyagu ay galaan si ay u badbaadiyaan dadka Axmaaradaha ee gudaha gobolka Matakel lagu leynayo. Marka kolleyba in ay ka hadlaan waa la sugayaa oo ay jawaab ka bixiyaan, mana aamusi doonaan. Oo Axmaarada iyaga waxaa isugu mid ahaa in hal shaqsi oo Axmaaraha la dilo iyo in maaragtay ka badan ba la dilo waa isugu mid, oo maamulkooda iyo shacabkooda iyo axsaabta ama xisbiyada siyaasadeed ee Axmaarada intaba siyaabo maaragtay isku dhafa ayay uga hadlaan. Marka kolleyba waa la sugayaa dhacdadii ugu dambeysay hadda inay ka hadlaan. Marka aad fiirisana gudaha Oromiya hadda dhacdooyinkan ka dhacay Axmaarada lagu laayay iyo Matakel kuwa ka dhacay waxaa moodaa inay yihiin kuwa isu eg.
Inta badanna aada moodid Unaag Shanne in ay qeyb ka yihiin oo ay doonayaan in ay yareeyaan awoodda Axmaaradu ay ku yeelanayso deegaanada kaleete, tusaale ahaan gudaha Oromiya ama deegaanada Oromadu ay saameynta ku leedahay, sida Metekel oo kaleete. Hadda Axmaarada waxay ku eedeysaa in Oromada ay saameyn ku leedahay. Marka Oromadu meel kastoo ay saameyn ku leedahay oo ay joogto oo ay ku nooshahay, ama deegaankooda ha noqoto ama deegaan kale ha noqotee, iyaga waxaa ka go-an in awoodda Axmaarada la wiiqo ama deegaanka laga saaro, ama ugu yaraan haddii ay joogaan ay ku noolaadaan ay noqdaan dad shacab ah oo xukunka Oromada ogol oo aan saameyn dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo awoodda aan midna ku yeelan.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Caso. Waayahay daawadayaal, halka ayaan ku hakinaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay shaqaaqooyinkaasi 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Oromiya ee dalka Ethiopia. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgeliyo.